الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Madaxda halkaa nagala joogta oo ugu horeeyo Doctor Cabdirasaaq, Doctor Jalaaludiin oo agaasimaha isbitaalka Martini, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, walaalaheena Turkiga ah iyo dhalinyarada isku bahaysatay ee wax ku soo baratay dalka Turkiga, Somturkey directors ama doctors, maaragtay barnaamijkan ay qabteen, iyo dhammaan jaamacadaha, bahda waxbarashada, saxaafadda, qof walba magaca iyo masabkan halkan uu ku fadhiyo, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare, waxaan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Aada iyo aad ayuu maaragtay qeyb wax badan igu kordhiyey markaan presentationada daawaday, xaqiiqooyin dalka ka jirana aada loo taabtay. Waxaa na haysta mashaakil xagga caafimaadka ah. Dadkii way dhimanayaan, waxay dhinteen lama yaqaano. Dadkii weli waxay ku jiraan maaragtay caafimaad dhaqameedkii oo mar hore lasoo maray. Qofaa xanuunsana waxaa leeyahay guri markuu joogo, ninkan waxaa waa sheekhalkul, hala siiy daawada sheekhalkul, waa iska cabaaya qarnadihii wixii waa deynaysa. Maalin kadib haddana waa xanuunsanaya, haddana sheekhalkuli iska cabaaya. Ama qofaa wuxuu leeyahay, nin hadda kor ani sharoobadaasaan qaatay ama kaniinigaasaan qaatay, waa ku caafimaad, kaas caafimaad ama isma baari, wax ma sameynin. Qofkii baa soconayaa, maalin kadib waxaa arkaysaa inuu dhimanayo. Kansarka, warbixino markii barnaamijkan daraad laysoo diray, baaris aan meelo badan aan fiirinayay, waxaa Soomaaliya ii soo baxday in 2020-kii maaragtay haween badan ay u geeriyoodeen kansarka naasaha. Iyo maaragtay marka la compare gareeyey sanadaha hore, waxay soo baxday in 12,000 oo qof ay u dhinteen kansarka Soomaaliya, taasoo keentay daawo xumi iyo fahmid la-aan. Marka maxaa nala gudboon marka anaga ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan? Waxaa horta aada u yar annaga ka shacab ahaan ama ka dowlad ahaan wacyigelinta. Wacyigelinta aaday ugu yar tahay. Tan labaad, dhakhaatiirtii daaweyn lahayd ama soo baratay barnaamijkaas daawadiisu way nagu yar yihiin. Cudurradu waxay u badan yihiin marka baaris la sameeyey gobollada iyo tuulooyinka ay u badan yihiin oo aan ka jirin adeeg caafimaad fiican. Saa darteeda waxaan jaamacadaha hadda dalka ardada ka soo baxayaan ama dibadda ka imaanayaan ama wasaaradda caafimaadka oo nagala joogo Doctor Cabdirasaaq iyo Doctor Salula oo maaragtay ururka caafimaadka, maaragtay dhakhaatiirta caafimaadka nagala joogta, waxaan maaragtay ra'yi ahaan qabaa in horta la badiyo wacyigelinta dadka in la badiyo, xataa haddii la awoodo iyadoo bulshada iskaalmaysanayso, bulshadeena dhad qiimo laha ku jiro, in la sameeyo baaris lacag la-aan ah, dadka laga baaro waxyaabahan qaba, cudurrada calaamaha lagu garto, hooyooyinka dhimanaya, maaragtay in ilaa iyo gobollada la tego, baadiyaha la tago, la fiiriyo dadka maaragtay oo ahlu kheyrkana ay dhaqaale ku deeqaan, arrimahaas lagu fuliyo. Maxaa yeelay arrintan anigoo maaragtay markii hore aan aad ula socon hawsha siday tahay, laakiin markaan presentationadan aan daawaday iyo waxyaabahan labada maad akrinayay, waxaa ii soo baxday in dhibaato weyn naga haysato kansarka. Marka kansarka iyadoo la tacaalayo, cudurrada kalena way jiraan aada u badan oo anaga dadka Soomaalida waxay islahdeen waxaan qabaa Qofa waxaa lagu arka waxaa adiga dhiikaraa qabtaa, waxaa qabtaa sokoraa qabtaa, sokor asoon qabin sokoraa laga daaweynaya, indhihiyuu beelaya qofkii. Dad oo maaragtay daawo ay aan loogu talagelin la siiyaa jiro, indhoole ku noqday. Qofkii waa si tacbaan. Marka dhibaatada aaday u weyn tahay. Marka dhakhaatiirteenna, aniga maan dhakhaatiirta isku tirinaya, inkastoo education aan ka soo baxay, maadaama dhakhaatiir badan aan ku dhex jiro, laakiin waxaan maaragtay arkaa in aan la howlgalo wixii hadda ka dambeeyo. Presentationada lasoo bandhigay waa aad ay cajabiyeen oo maaragtay dhibaato xaddigeeda aada u weyn yahay. Dadka hadda nala jooga dhiikarna wada qabaan oo sokorna wada qabaan, inta badan kansara maaragtay la dhihi karaa, maxaa yeelay calaamadaha la sheegayo waa calaamada muuqda. Marka yaan maaragtay dhakhaatiirta la yidhaha dhakhaatiir boobooc magaalada qaarkooda jooga yaan dadka lagu sii daynin. Dhakhaatiirtiina si wax soo baratay, waxaan rabaa dhakhaatiirta wax soo baratay waxbarashada dadka inay ku baahiyaan, iyadoona qof walba wuxuu samaysan karaa xataa iyadoo hadda caalamka waxaa ku batay social media. Social media qofka ka guwaabin karaa, qofka uu page ka samaysan karaa. Marka howl badanaa noo taala. Doctor Cabdirasaaqna ma hadda xoogaa ka hor aan sheekeysanaynay, waxaan ka wada hadlaynay bal wasaaradda caafimaadka inay xataa dhaqaale dowladda ma haysa, laakiin bal la isku dayo in macad oo cilmi baaris ku sameeyo kansarka iyo howlgal la sameeyo. Inkastoo tabarta iska yar tahay, laakiin haddii loo howlgalo waa lagu dadaali karaa. Haddii maanta wasiirka caafimaadka ama nala joogi lahaayeen waa ficnaan, laakiin kolley Doctor Cabdisaaqa fariinteena gaarsiina inta badan. Waxaan rabnaa marka dadka maanta hooyooyinka Soomaaliyeed ee si xun loo daaweynayo, marka doctorka noo soo gudbinaya arkaynay qofka maaragtay qof iska helay, waxaan anaa garanayo maaragtay iska qalqalay, waxaasoo kale maaragtay waa wax aad iyo aad maaragtay aad ii taabtay kamid noqotay. Marka arrinta hadda aan u baahanahay waxay tahay, anigoo umahad celina dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan, in horta barnaamijkan la badiyo. Barnaamijkan hadda one day aa lagu soo koobay, laakiin way ficnaan lahayd in shirweyne oo maaragtay dhalinyarada soo qaba waa dadaaleen, wasaaradda caafimaad qeyb ka tahay, in looga hadlo kansarka, in la fahmo dadkana meeshuu ka yimid, suu yahay, dad badan bulshada rayidka la fahmo si maaragtay ay u noqoto arrin u taala bulshada. Bahda waxbarashada jaamacadaha ayaan usoo noqonayaa oo aniga odagoodaan ahay. Waxaan rabaa idinkana qayb ay ka qaadataan wacyigelintaas. Inta jaamacadaha nagala joogo, qeybaha medicine ka dhiga, arrintan inay aan la fududaysan waa mushkilad weyn. Maaragtay waxbarashada dhalinyarada hadda soo koraysa, gabdhaha wiilasha, in lagu maaragtay dhiirigeliya u baahan yihiin, loola diro xataa inay bal dadka baaris kusoo sameeyaan meelaha loo diro oo maaragtay ay ka tegi karaan, maaragtay dadka barakacayaasha, dadka degan guryaha loo sameeyo maaragtay baaris oo fiican. Marka cid walba oo ka qayb qaatay barnaamijkan inay soo bandhigto waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro cilmibaaristaa lasoo sameeyey oo book in laga qoro, dhalinyarada ay hadda maaragtay Somturki doctorska ay soo bandhigay, book laga sameeyo, buugga laga sameeyo. Inkastoo presentation ay u badan yihiin English in lagu qoray, dad waxaa jira Soomaali u baahan inay wax ogaadaan, in loo raadiyo dad tarjuma af Soomaali ku tarjuma, si bulshadii aan garanaynin luqadda Englishka ay ugu faa'iidaystaan ayagana. Marka waxaan rabaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed way dadaaleen, aad bayna u dadaalayaan, laakiin hawshaan howl olole weyn inay noqoto, ololaha la dagaalanka kansarka wax la yidhahdan in loogu dhawaaqo waa jeclaan lahaa. Wasaaradda caafimaadka nala doctorka nala joog kale naga gaarsiin doona, madaxa isaga naga qayb qaadan doona insha Allah. Marka aada umahadsan tihiin barnaamijkan, aada ugu faraxsanahay inaan kusoo qayb galka wasaarad ahaan inuu maaragtay la joogteen waa jeclaan lahay inaan qaybteena ka qaadano wacyigelinta. Wajazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.